Haddaad si xoolo waafiya dhaqdo iyo aqallo waaweynba, amaad warshado leedihiyo waadiyiyo beero, amaad wiilal badan leedahay oo wax isku moodayso, amaad reer waliid sheegatiyo wadar xigaalkaaya, waxbaadan ka sidan maalkii oo waayay noloshaadii oo mara ku weydaaran baa lagu walaandayne, warti iyo xabaashaadii baa weec lagu dhige.
Munaasabaddeena insha Allahu tacaala kulley aynu isugu nimi waa laga wada dheregsan yahay. Waxayna ku saabsan tahay insha Allahu tacaala baaq nabadgelyo oo markaasi waxa weeye aynu u dirayno beelaha walaalaha ah ee nabaddoodu markaasi waxa weeyaan halkan ay ka furmi doonto, xoojinayno markaasi waxa weeyaan xoojinayno. Ugu horreyn waxaanu ku bilaabaynaa madasheena insha Allahu tacaala aayado qur'aan ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caraale Siciid.
فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala ha inagu anfaco. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo ugu yeedhayaa insha Allahu tacaala si uu halkan kelmaddiisa iyo baaqiisa uga jeediyo Caaqil Axmed Dafac.
الحمد لله، السلام لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan khiyaarta halkan fadhida, culimada iyo waayeelka halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada soo abaabushay kulankan khayriga ah. Inta aanan u gudagelin maqsadka kulankan, waxaan doonayaa inaan taabto guud ahaanba sideedaba gobolkan Sanaag waxaa ka jira arrimo maaragtay xagga nabadgelyada muddaa soo jiitamayo, nabadgelyo darro ah ama khilaafyo aan idhaahdo, kuwaasoo waxna wax laga qabtay, waxna gacanta lagula jiro, waxna aan weli wax laga qaban. Waxaa kaloo jira iyaguna kolley bini aadamku iska nuqsaan badane, ilaa intii xanuunkan safmareenka ahay uu jiray waxaan dareensannahay in xagga dacwadda iyo wanaag farista iyo xumaan reebistu guud ahaanba ay nuqsaan ku timi, maadaama aanay jirin ama la joojiyey kulamadii lagaga hadli jiray arrimaha khayriga ah. Inkastoo culimmadu dadaalayso, masaajidada laga hadlo, shaaraca laga hadlo, taasna waxaan gubaabinayaa in maaragtay arrintaasu ay nuqsaan tahay. Waxaan u soo daadegayaa arrintan maanta halkan galabtaanuu nimi maqsadkeeda. Waxaa jirtay, sidaynu wada ogsoonnahay, gobolka dhinaciisa bari, buuraleyda meesha Shidan la yidhaahdo, khilaaf muddo soo jiitamay ayaa ka jiray, kaasoo muddo badan laga kulmay, ballamo badanna yeeshay si wax looga qabto arrintaa. Waxaa maanta loo soo biyodegay oo ergooyin u socda arrimaha, kuwo gobolka dhinaciisa bari ka yimi iyo kuwo joogayba, in arrintaa si dhab ah loo gudagalo oo wax looga qabto. Taasaan rajaynayno insha Allah biidnillaah in ay midho dhali doonto. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa markaa aniga aragtidayda. Marka hore waxaan gubaabinayaa oo salaamayaa oo kulanka soo diyaariyey dhallinyaro reer Ceergaaba ah, khayr Allaha siiye, oo baaq arrintaa ka sii daayey, iyagoo iskood isu xil saaray, gartayna dareemayna inay arrintan ay inta awooddooda ah ay ku baraarujiyaan bulshaweynta gobolka. Waxaa kaloo masaajidada maanta oo jimco ahayd iyaduna arrintaas si mug iyo miisaan loogaga hadlay culimada kala duwan ee masaajidada. Arrimahaas oo dhammi waa arrimo khayri ah. Anigoo afka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sanaag ku hadlaya, waa soo dhoweynaynaa waana taageeraynaa. Waxayna ka mid tahay arrimaha wanaag farista iyo xumaan reebista oo dhammaanteed aynu ina wada khuseeya, Oo cid kastaba ha u igmadaatay aynu u wada igmanahay. Arrintan markaan usoo noqdo, aniga siday ila tahay, arrimaha mushaakilada jira ee had iyo jeer soo noqnoqda waxaa ka mid a dhulka. Sidaynu caado u leenahay muddo fara badan, ilaa intii gumaystuuna haystay iyo intuuna ka tegeyba, waxa caado inoo noqotay innagoo dad islaama ah oo Ilaahay xukun samaawiya inoo soo dejiyey inaynu haddana ka iilanno intiisa badan oo qaynuun iyo xeer iyo haddii Allaba leeyahay aynu u iilanno oo xukunkii samaawiga ahaa Ilaahay inoo soo dejiyey oo isagu aan nuqsaan lahayn aynu ku xallili weyno arrimaha garsoorka intooda badan. Taasuna waxay keentay ganaax iyo in hawl kastaaba ay dhammaan weydo, maadaama waddadii ay ku dhammaan lahayd la gees marayo. Arrintaa waxaan anigu ka qabaa fikriyan in marka hore lagu dhammeeyo aslaax oo sulx lagu dhammeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gartu waa misir, gari waa misir, ama laba garantay iyo laba gantantay toonna galladi dhexdooda ma martaa la yidhahdaa. Inkastoo gartu ay garta Ilaahay ee cadaaladda waafaqsani in lagu qanco ay tahay, waxaan aaminsanahay in arrintaas shareeco lagu galo, in shareeco lagu galo. Shareecadu cadaalad bay xambaarsan tahay, dadkeediina maanta waa joogaado, culimo badan ayaa joogta maanta oo arrintaa haddii Allaba leeyahay manaasib ku ah inay ka garnaqdo. Qodobka labaad waxa weeye in lagu dhaco sulux, lagu dhaqo oo lagaga wada hadlo, oo suluxuna shareecaddeennu way ogoshahay, waana sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxaan kaloo ka qabaa in dadkeedu uu sidaa culimaduba ay maanta masaadada ka yidhaahdeen ama dhallinyaraduba ay ka tidhi, in dadkeedu dad maaragtay caqli xambaarsan, cilmi xambaarsan, daacadnimo xambaarsan, dhowrsoonaan xambaarsan, dalka iyo dadkaba u tudhaya in ay haddii Allaba leeyahay arrintaas galaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أولا akhyaarta isugu timi meesha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore bogaadinayaa haldoorkii iyo labeentii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ku baaqay nabadgelyada gobolka, gaar ahaan Shidan, guud ahaanna Sanaag oo dhan waxyaabaha ka jira oo dhibaatooyinka iyo colaadda ah. Dhallinyaradii nabadgelyada kaga baaqday, xigmadda iyo caqliga saliimka ah ku hadashay, marka u horreysa waa bogaadinayaa. Marka labaad, maanta oo jimco ah, culimmadii aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina xasuusiyey oo cidda hawshan u taagan oo inay qabato oo wax ka qabato u timina inay cibaado tahay tustay, cidda wax ka dhexeeyaanna inay walaala yihiin oo waxa ay macnaha ku kacayaan sharci aanu ogolayn tustay oo ina baraarujisay. Marka labaadna culimmadaas baan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad, dhallinyaradii hadashay iyo culimmada hadashayba waa taageerayaa. Waanu ururka yaganina waa baaqayaadoo nabad baanu ku baaqaynaa, xaslooni baanu ku baaqaynaa, horumarka gobolka in laga shaqeeyaanu ku baaqaynaa, wixii jiraba in la xallilo baanu ku baaqaynaa oo dhibaatooyina oo quriyo qoonba leh. Arrintaas nabadgelyada, dee nabadgelyadu waxa weeye wax naf walbi u baahan tahay. Godobta iyo colaadduna waa wax aan lagu ledaynin oo horumar hadday tahay, xaslooni hadday tahay, aqoon iyo cilmi hadday tahay, wax walbi waa ku tirtirmayaan. Soo godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha, soo nabaddu sahaydaadu aad sidatidoo maaha. Ciddii sidaasi ay la qadhaadhahayna waa waaninaynaadoo siday culimmadu sheegtay iyo waxyaqaanku baan xasuusinaynaa inay xaqa ku soo noqoto insha Allah. Waana rajaynaynaa cid walba inay wanaagga muuqda ay la macaanaato.
Sababtu ku tahay ciddii waxa xun doontaahi, waxa xun dee isagoo unbay ku koobnaanaysa, maadaama dadku qulubtooda ay soo jeedo, wanaagna la wada doonayo. Duuggeeda bele waa helaa ninuu dadaalaaye, niman yahow tolnima waa dugsiga dunida jeedaalsha. Salaan Carrabey ba gabayadiisii ka mid ahayd. Waana adduunkuna sunnadiisa waxaa ka mid ah in wax qooma ahi dhacaan, isqabadna u yimaado, laakiin wixii khaldamayna, ciddii khaldantayna waxaa laga rabaa garoonshiyo iyo garqaadasho, cidda lagu khaldamayna dulqaadkeedaa laga doonayaa. Maansooyinkii Gaariye baa waxaa ka mid ahayd: gafkana beshar baad u tahay, haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeeda tahay. Waxaa kaloo ku jirtay maansooyinkiisa markuu ka hadlaayey qofku inuu macnaha qardoofada u dulqaato, buu wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, in adoo wax ka gaws qabsaday mar baa gefka loo laqaa, adoo wax ka gaws qabsaday inaan danta guud murkacan. Marka arrimahaasoo dhan waxaa habboon in dulqaadkana la ilaaliyo, nabaddana la xejiyo. Hawsha loo yimi ee gaar ahaanee shidana oo hadda laga carabaabay meeshana in niyad sami lagu galo, caqli saliimana lagu galo, cadaaladna lagu galo. Sidaasina waa baaq aanu dirayno, dadka ay ka dhexaysana aanu ugu baaqayno inay Ilaahay kitaabkiisa u qoor keentaan, cadaaladda iyo xeerbeegtida u qoor keentaan, xaqana Alla tuso. Taasina waa baaq guud ahaanna gobolka waa leenahay, kuwa gacanta lagula jirana sidaa wanaagsan in loo dhammeeyaanu iyadana dardaarmaynaa. Wixii kale aan weli gacan lala gelinna iyagana in laga shaqeeyo oo islaaxa iyo horumarka la wada fahmo baanu aad iyo aad u dardaarmaynaa. Waa idin salaamayaa mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu badin maayo. Waxaan ku soo un kolley marka hore Ilaahay baa mahad leh, horeyso iyo dambayso, kulankan inoo suuro gelino halka isugu nimaadno arrinta khayriga ah aynu kaga baaqayno arrintaa la isugu yimi maanta ee culayska badan runtii aynu ka dareemayno in Ilaahay fududeeyo. Dhallinyarada deegaanka ah ee hawshan abaabushayna aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, wayna ku mahadsan yihiin hadday garteen runtii arrintaas inay dhibaato tahay gobolkana ku tahay, degaankana ku tahay. Saasoo kale aanu anana ula dareen nahay oo aan runtii ula aragnaa arrintaas xumaanteedu inaanay waxba tarin. Waxayna ku wanaagsan tahay runtii isu tanaasilka iyo runtii isafgaradka. Reer Ceerigaabo iyadoon Somaliland nabadgelyo ka dhicin ayay isku tashadeen oo ay arrimahoodii nabadgelyo darradu dee runtii wakhtigii dee dhibaatooyinku ay dalka ka dhaceen iyagaa ugu horreeyey furan oo ahaa nabadgelyada Somaliland ka dhacday. Reer Ceerigaabo ardaayadan haddeerta isu imanayaa baa hormuudka ahaa iyo kuwii kale la midka ahaa. Marka mar labaad waxaanu ugu baaqaynaa inay sidiis oo kale arrimaha u eegaan oo iltolnimo iyo ilderisnimo iyo il islaamnimo intaba ay ku eegaan arrinta. Haddii ay runtii waxaa iman karta dee runtii naanays xun bay nagu noqonaysaa gobolkeennu maanta inuu gobollada ugu dambeeyo runtii may ahayn, nasiib darro weeye, isagoo ugu qaatay nabadgelyadii ugu horreysay dalka dhacday. Waa runtii waa waxna ayaan darra ah weeye. Marka dhallinyarada runtii arrinkan soo abaabushiyey ee markii horena shaacisay, maantana halka noogu yeedhay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, way ku mahadsan yihiin. Arrinkaana waxaanu leenahay goonyaha ka jooga, yaana inagu fakanin. Runtii aynu runtii aad iyo aad arrintaa dee aynu u ilaalino. Runtii maanta dhallinyarada ayay saameynaysaa dhibaato kastoo dalka ka dhacdaa. Marka dhallinyaradaa dareentay in runtii arrintaas ay saameyn weyn ku yeelanayso dalkana ku wada yeelanayso, Ilahay waxaan leenahay khayr ha siiyo, way ku mahadsan yihiin. Annaguna diyaar baanu nahay wax alle waxay nooga baahdaan iyo arrintaas wixii naga wajahan haddaanu odayaasha nahay deegaanka, runtii inaanu si runtii islaamnimo ah oo ehelnimo ah oo derisnimo ah ku gallo, arrintaas way naga go'anta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين ونستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaan kulankan isugu nimaadno khayriga ah. Waa kulan maaragtay islaax lagaga hadlayo, waa kuwii Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala: walaa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxu bayna annaas. Marka waa arrin muhiimkeeda leh, waxayna daaran tahay uun dhacdooyinka gobolkan ka dhacay ee maaragtay iska faraha badan iska soo daba noqday ee gacanka hadalka badan yeeshay, qaar la xalilay, qaarna weli ay taagan yihiin. Waxay arrintani dabada ku haysaa Baaqii dhallinyarada iyo labeenta iyo haldoorku ay maaragtay soo saareen ee ku saabsanaa arrinta Shidan, taasoo gogosheedii hadda loo fadhiyo, waanu taageeraynaa waana xoojinaynaa dhallinyarada iyo baaqeeda. Cid kasta oo maaragtay arrintaa wanaag kaga qayb qaadanaysana waa la soo dhoweynaynaa, fekerkaana waanu la qabnaa. Leanna maxaa yeelay innagu waxa weeye haddaynu Soomaalinahay foodada dhibaatadeeda waa naqaanaa oo khuburaynu ku nahay, oo waxa weye dalkeennii baa burburay. Marka maanta ninka Soomaaligii dhibta iyo fitanka iyo colaaddu waxay leedahay wuu yaqaanaa. Waa laga yaabaa dhallinyaradii dambe adigu inaan wax badan ka fahansanin, inkastoo wax badan oo baraarugsanin ay ku jiraan. Marka arrintaa insha Allahu tacaala waanu soo dhoweynaynaa, waanu u mahad celinaynaa ciddii maaragtay kastoo maaragtay soo qabanqaabisay, dadka iminka waayeelka iyo cuqaasha iyo salaadiinta u qoor keenayna insha Allahu taala waxaanu ku baraarujinaynaa oo aanu doonayna ku taageerno inay iyaguna cadaalad ay qaataan, sidaa la sheegayna kitaabka Ilaahay u qoor keenaan. Kitaabku cidna maaragtay cid walba waxa weye xaqeedu siiya, cidna xaqay leedahay kama qaado, oo maaragtay arrintaa lagu dhammeeyo shareecada Islaamka. Dhaqan wanaagsanna waa leenahay oo maaragtay intiisa badan maaragtay Islaamka waxa weeye aanu ka hor imanayn. Wixii Islaamka ka hor imanayuun baynu meel iska dhigaynaa, laakiin dhaqankeenna iyo curfigeenna iyo caadadeenniina innagoo diinta waafajinayna iyo sida aynu maaragtay u dhaqmi jirnayna waxa weye in lagu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u mahad celinaynaa si mug iyo miisaan leh ciddii ka qayb qaadatay in gogosha nabadeed ee Shidan la dhigo gobolka Sanaag, oo ay ka mid tahay Shidan, oo ay kow ka yihiin haldoorka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimada gobolka Sanaag, oo ay ku xigaan cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyaguna gobolka Sanaag, oo usoo iyaguna xidhxidhtay oo usoo heensaqaatay inay nabaddaa xidhaan oo dadkoodii nabad ay ku soo dabaalaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo halka uga mahad celinaya, iyagana baaq mahadeed uga dirayaa culimmada maanta ka sinaatay gobolka Sanaag inay khudbadda ku soo qaadaan, khudabada ka sinaatay ee isku raacday inay maanta ka dhigaan khudbaddooda hal mid oo ku saabsan nabadda iyo gogosha Shidan. Intaa markaan ka tago, anoo ku hadlaya afka beeshayda, afka deegaankayga oo ay ku taallo Shidan, waxaan aada ugu faraxsanahay oo ugu mafsuudahay intay soo inshaartay in la yidhaahdo nabaddii Shidan gogol baa laga dhigay. Waxaana ku tala bixinayaa dadka ka talin doona ee ka arriminaya ee Ilaahay u gartay ee gogoshaas loo egmado inay si xaq ah uga taliyaan, hadday tahay dhibaabihii dhacay iyo hadday tahay dhulka oo magaceeda loo bixiyey Shidan ama horeba loo odhan jiray. Waxaan kale oo ku tala bixinayaa, waxaa jirtay markii hawshan Shidan ay timi in nin walbi hal ilma ku ba'nayn baa la yidhi, nin walbi gacan geliy inuu niman oqoon Shidan iyo nin yaqaana iyo nin dadkeeda dega Shidan yaqaana iyo niman oqooniba uu gacan geliyey. Waxaan leeyahay ciddii xaq ku gacan gelisay jasaakumullahu khayran wa khayra jasaa, ciddii xaqdarre ku gacan gelisay Ilaahay ka cabsadeen ha toobad keenaan. Waxaan kale oo iyadana aan ku tala bixinayaa maanta oo nabaddii oo dhab ah oo dadku ay u socdaan loo socdo inaanay ka arrimin cid aan Shidan oqoon iyo cid aan Shidan dadkeeda oqoon iyo cid aan Shidan dhulkeeda oqoon midna inaanu ka arrimin oo laga ilaaliyo. Sidaana waxaan u leeyahay dadka wadayaalla ee had iyo jeer dhibaabuhu ka dhex dhacaan dadka kale iyagaa iska xiga, maadaamay dadka kale iska xigaan oo iyagu isu hadhayaan. Waxaana taa nadiir u ah oo markhaati u ah xilligii dagaalkii sokeeye halka ina kaga dhacay ayaa waxaa jirtay dadku markii dagaalka sokeeye inagu bilowday ee dhacayey ee burburkii iyo nabcaanshihii yimaadeen, dadku waa isu urayey. Markii laysu soo noqdayna dadku waa isu urayey. Markii dhibtu dhacday dadku waa isu urayo, wuxuu isu urayey qarmoon iyo dhiig iyo masaa'ib iyo nabcaansho. Markii laysu soo noqonayeyna dadku wuxuu isu urayey wanaag iyo nabad iyo udgoon iyo kalgacal iyo riximadii iyo nasabnimadii iyo wixii baa laysugu urayey, wanaaggii baa laysugu soo dunmayey. Weliba waxaa la yaab loo xusid mudan iyada oo aan cidina u kala erga qaadin baa laysu soo noqday.
Iyadoo dhibtii la ogay, dadkii markaa joogay ay ogyihiin wixii dhacay. Dadkii maanta maalintaa arrinkaa sameeyey, siduu halka ka sheegayey caaqilku halkan sameeyey inay nabaddii Somaliland hormuudka ka ahaa, inay qardoofo yar oo qoysas ku kala timi ay maanta xallin waayaan, aad bay nasiib darro u tahay. Tan iyo kuwa kaleba waxaan ku baaqaynaa in la xalliyo oo la mariyo xeerkii raggii hore, raggii maalintaa xallinayay. Qaarna waa jiifaa, qaarna waa dhinteen, qaarna xabaalahay jiifaan, qaarna sariirahooday jiifaan. Marka maadaaba aynu ku magacawnayn oo ku nisbaysnayn haddaynu gobolka Sanaagnahay in marka wax dhacaan nabadda aynu dadka ugu horrayno, kuweena yaryar innaga inaga dhex dhacaan haddii hala xalliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa hadalkaa waxaan kaga tegayaa: warqabaa taliya, warqabaa taliya. Shidan maanta magaca looma bixin, Shidan maanta dhulka ma noqon, Shidan meel hayjad ah oo saxare ah oo aan cidi ool may ahaan jirin. Shidan meesheeday ahayd, magacana waa lahayd, waana la yiilay. Hadday dadkii ajaanibka walaalaha ahaayee meesha wadayaala isku dhaceen, markhaatiyadii baa jooga. Hadday iyagu isxaqiraan, markhaatiyadii baa jooga. Waxaan ku talinaynaa mar kale iyo mar labaadba inaanay ka arrimin dad aan Shidan meeshay ku taallo dalka kaga taallo oqoon, dadka yaallana oqoon, ee ay ka taliyaan dadka Shidan yaqaana, ee dadka gacalka ee walaalaha wadayaalla yaqaana, iyo dad islaaxiina oo muslixiina oo nabadgelyada lagu yaqaano oo caan ku ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u baaqayaa oo baaq halka uga jeedinayaa: intaan laydin weydiin dadka Shidan oo aanad oqoon, dadka yaallo aanad oqoon, aad ka arriminayso ama aad ka fudwoonaysaan, intaan laydin weydiin maalinta qiyaamo laydin Shidan dalka xaggay kaga taallaa, dadkeeda maxaa la yidhaahdaa, waxaan soo jeedinaynaa inay ka toobad keenaan arrintaa. Dad badan baa gacan geliyey, dad badan baa ka hadlay, dad badan baa ka fudwooday. Waxaan u soo jeedinaynaa oon halkan baaq uga dirayaa inay ka toobad keenaan, Ilahay ka cabsadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, Ilaahay ba subxaana wa tacaala baa mahadleh goobtan isugu keenkeenay innagoo sulux iyo wanaag insha Allahu tacaala isugu nimi, galab jimcena ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay inoogu daro raggii iyo inamadii iyo raggii ehlu sharafka ahaa oo hawshaa ka soo shaqeeyana ajar iyo xasanaad dheera Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, munaasabaddu dee waynu iska fahmaynaa, waa dhibaatooyinka iska jira oo gobolkeenna in badan kusoo noqnoqonayey. Waxyaalaha iska keenayana waxaad mooddaa inay iska tahay nooc baad mooddaa aad mooddaa in jahli badani ku jiro oo dadku dee waa laga tanaasulay, wax badan baa adduunka hadda laga tegey, laakiin waxaad mooddaa innaga gobol Sanaag inay aad iyo aad inoogu soo noqnoqonayso. Marka insha Allahu tacaala halka waxaan insha Allahu tacaala ka taageeraynaa oo aanu baaqna uga soo jeedinaynaa horta dhallinyaradii insha Allahu tacaala barnaamijka ka soo shaqaysay oo garatay oo ku fikirtay oo aad iyo aad isugu timi oo hawsha aad uga shaqaysay. Jasaaka Allahu khayran baanu leenahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeraad ha idinka siiyo, misanaadka xasanaadkana Allah idinku daro. Intaa kabacdina baaqa kale aan jeedinaynaana waxay tahay gogoshaa la isugu yimi iyo dadkaa isugu yimi halkaa, hawshaas insha Allahu tacaala si gobonnimo oo sharaf leh inay ku dhammaato, sulxiya oo macnaha waxa weeyaan cadaalad ah, cadaaladda ina deeqda. Waxaanu haddii cadaalad iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii lagu galo, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa barakaynaya. Laakiin haddii si kale iyo midmadow kale iyo qaab kale loo dhigo, macnaha waxa weeye iyaduna waa macnaha ma wanaagsanaanayso. Marka insha Allahu tacaala tan Shidan iyo tan Ceelafweyn iyo hadda loo fadhiyo hadda la isugu yimi labadaba insha Allahu tacaala in aad iyo aad looga shaqeeyo oo macnaha aad iyo aad hawshooda loo galo baan insha Allahu tacaala ku baaqaynaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu u weydiinaynaa, u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha inagaga dhameeyo gobonnimo iyo sharaf inagaga dhameeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo waxaa jiroona Ilaahay subxana wa tacaala isaga qaadirah Ilaahay naga qaboojiyo, inaga hagaajiyo. Intaa kabacdi waynu iska garanaynaa walaalayaal, dee gobolka Sanaag innaga wasiirkii halkaa ka soo galaba wuxuu yidhaahdaa nabadda unbuu ka sheekeeya. Markuu soo galo wasiirku wuxuu yidhahdaa war nabadda, war nabadda. Sida gobollada kale iyaga waxbarasho iyo aqoon iyo barnaamij looga hadlo, laakiin innaga nabadaasunbaa wasiirku mar allaa markuu halkaas soo taago odhanaya nabadda hala, macnaha waxaa la ogyahay meeshiina wax ay wax ka jiraan. Marka taasna insha Allahu tacaala khayr baynu ka rajaynaynaa. Waa sida odayaashu ka dhawaajiyeen, Waa meeshii dee nabadgelyada iyo macnaha waxa weye isu imaadkaba laga soo amaamusay bay ahayd Somaliland oo dhan ee gobolka Sanaag. Markii nabadgelyada Sanaag laga amaaso oo laga laysugu yimi ayaa gobollada kale iyo dalka kalena la gaadhay. Marka insha Allahu tacala iyaduna khayr baa u dambayn doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Khayr baynu rajaynaynaa. Intaa un baa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkan waa salaamo yahay dhallinyaradii soo qaban qaabisay iyo bahda saxaafaddu ee lafdhabarta ah, aad bay u salaaman yihiin. Insha Allah shirka kan waa baaq nabadeed ee ah ku saabsan arrimahan Shidan, shaqaaqadii soo noqnoqotay oo ka dhacday. Baaqaas wuu ku saabsan yahay insha Allah. Marka waxaan u diraynaa baaqaas, annana waa xoojinaynaa, si fiican baanu u xoojinaynaa, kalan dhalinyaro ahaan iyo kawaayeelan ahaan intaba waa xoojinaynaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Dhallinyaradu inta caqligu shaqeeyo ee wanaagsan arrimahan lafdhabar bay ka tahay. Waxaan xusuustaa maalmahay halkaa shaqaaqadu ka dhacaysa oo lalahaa xabad baa dhacaysa, dad badan oo dhallinyaradii labada dhinac ee wada socda arkay waxbay ku qaateen. Dadkanu dadka xaggaa isku dilaya maan ahayn, may iyagii baa la yidhi. Marka dadkanu dad kala maarmaya ma aha, waxaa isugu jira dadka isugu jira, dunyada isugu jirta. Marka dad kala maarmaya ma aha, dad dhibaato ku dhaqmana ma aha. Marka insha Allah waxaan arrintaa ku boorinayaa waa yeelka loo idmaday ee u qaaban inay arrintaas si sulxa ah kaga taliyaan, oo tanaasulkana la badiyo oo la door bido sida danta ku jirto iyo madhaxu baan ku boorinayaa insha Allah. Shirkan waa mahadsan yihiin. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa waayeelka halkaas ku yimi iyo dheergaradka iyo aqoon-yahanka cuqaasha. Waxaan mar labaad sidoo kale salaamayaa dhalinyartii aqoon-yahanka ahayd ee soo qabanqaabisay kulanka labaad ee baaqa nabadda loogu dirayo Shidan. Kulankii horena uu ahaa kulankii aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, maantana gogashiisii ay taallo oo ergooyinkii ay joogaan. Dadka deegaanadan Shidan wadadega waa dad alla isbaday. In ka badan 200 oo kilomitir bay wada degan yihiin oo bannaan iyo buur iyo badba ah oo ay garabka isku hayaan. Deegaanadoodu waa deegaanadii markii hore ay nabadda ka soo bilaabatay, nabaddii gobolka Sanaag ee la iskugu yimi Yube one, shirka u horreeyey Yuba la iskugu tegey. Dad la dhex geli jiray oo maaragtay dee cid kale u iman jirtay ma ahayn. Deegaanadooduna maanta waa deegaanada ugu dambeeya markaad gobolka, marka gobolka Sanaag oo sii dambeeya. Deegaanada ay labadan ardaa ay wada degaana waa deegaanada ugu dambeeya. Xukuumadda jirta Somaliland 30-kaas sannadood waxba kama qaban. Ceel ma laha, MCH ma laha, waddo ma laha, balli laga cabo umay qodin. Maanta inay dee dhibaato kale laysku suro oo dhib kale ka dhacdana waa nasiib darro kale. Waxaan u baaqaynaa inagoo dee dadka deegaanka kasoo jeeda ah, ergooyinka hadda labada dhinac ba yimi, inay maxaan ahdaay, waanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay talada toosan u waafajiyo, caqligu shaqeeyo, laysku tanaasulo. Waxaanu kaloo aanu u mahadnaqaynaa culimmadii maanta masaajidada magaalada caasimadda gobolka Sanaag Ceergaabo khudbaddii kaga hadlay, dadka baraarujinayey. Waxaanu leenahay war hawl badan baa inoo taala. Dadkani dadka kala tegaya maaha. Wixii hore ee soo dhacayba waa laga heshiiyey oo dadku waa dad ehela, intaasoo boqoloo sannadood bay isdhalayeen oo wada deganaayeen. Waxa maanta gudahooda yaallana waxay inay iyagu gudahoodu dhammaystaan, mana dhicin oo de waa qadar alleba in de cid kale maanta kale soo kala dhex gasho. Balse waxaan ku boorinaynaa inay isku tanaasulaan, xaqa laysku qiro, laysna tixgeliyo, laysna dhegeysto, wadajirka iyo horumarka iyo iskaashigana laga wada shaqeeyo. Iyagana Ilaahay laabtooda isku wanaag isku mariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley waxaan u malanayaa inay ku bilaabatay ama dhallinyaradu. Annagu kolley markii aanu aragnay ka dhallinyaro ahaan hawshii oo runtii dee waxa weye loo soo tafaxaytay, waxaan isweydiinay dowrkeennu muxuu noqon karaa. Waxaan ka bilownay insha Allah wacyigelin dadka, in la wacyigeliyo meel kasta ay tahay, hadday masaajid tahay, hadday dhallinyarada gudaheeda tahay.
Cid kastoo aan u soo bandhignaana waxaa alxamdulilaah inay hawshaa maanta si weyn u soo dhoweynayaan oo danaynayaan, oo wax markaasi waxa weeyaan runtii kugu mucaaradayana aan la arkayn. Dhalinyarada runtii fursad baa ugu jirta maanta. Diyaar baanana u nahay baan cid kastoo hawshaa ku jirta ka dhalinyaro ahaan, annagoo isku duuban, annagoon kala qaybsanayn, inaanu qayb ka qaadanno oo isgarab taagno cidda hawshaas nabaddeeda waxa weeyaan runtii ka shaqaynaysa. Waxa weeyaan cidda ugu weyna runtii uu saameynaya, isagoo dadkao dhan saameynaya. Hore ayaa colaada dad u dhaceen, iyagoo maalintay ugu macaanida u fiicnayd u maraysa ayaa dhalinyaro fara badan mustaqbalkoodii iyo waxa weeyaan waxbarashadoodii iyo wax walba ay ka gallaafatay. Annana runtii maanta waxa weeyaan taas oo kale ina tii oo kale nagu dhacdo dhalinyaro ahaan aad iyo aad baan runtii uga soo horjeednaa. Waxaan u yeedhayaa guntii iyo gebagabadii guddoomiye Naasir Cali Jaamac insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waaqibata lilmuttaqiin. Runtii ay dhalinyarada soo abaabishay xafladan aynu maanta baaqi ka jeedin aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu taageeraynaa halka aanu daba joognaa baaqi ay dhalinyaradu sii daysay ee nabadgelyada shidan ku saabsanaa, in nabadgelyadana wanaag laga shaqeeyo oo laysu soo dhoweeyey dadka, sidii maanta masaajidada looga sheegay dhammaan lagaga hadlayay arrinta nabadgelyada fadliga ay leedahay, ay wadadu ka sheegeen inay fadli badan leedaho, salaada iyo soonta iyo sadaqada ay ka fadli badan tahay dadku laysu keena. Taa maanta inaynu taageeran u baahannahay cid kasta oo qusayso iyo cid aan qusaysin inay nabadda taageerto. Gobolka Sanaag oo dhan cid kasta inay taageerto nabadda oo loo shaqayso, wanaag ku taageerto oo laga fogaado wixii dadka kala fogeynaya baynu halkan ka jeedinaynaa. Dhallinyaradiina waa mahadnaqaynaa baaqa jeedisay ka koobnayd deegaanka, iyagoo gacmaha is haysta ay jeediyeen. Maanta halka waxaa isugu yimi odayaashii, salaadiintii, cuqaash, arrintaasay u socdaan inay nabad kaga shaqeeyaan. Inana waa ku taageerayna, Ilaahayna waxaanu ga baryaynaa inay Ilahay inoo fududeeyo. Annana waxaanu diyaar u nahay inay nabaddaa kala shaqayno. Dad degaana oo rixina oo walaala oo kala maamil weeyaan. Annaguna waxaan dadkii u horreeyey maalintii ay xabaddu ka dhacay, dadkii u horreeyey tegey baan ahay nabadda ka soo xidhay. Hadda diyaar waxaan u nahay in arrintaa ka shaqayno, nabadgelyo kaga shaqayno, isoo dhowaansho dadka deegaanka ka shaqeeyo. Markasta lama kala maarmayo, haddii boqolaal ay ku kala dhintaan berri waa la heshiinaya, deegaanka lagu heshiinaya. Maxayna wadana balo hore celaadu Ceergaabay noo soo martay, kumayna kala tegin. Maanta labadan beelood halkaas ku haya oo dadkii Ceergaaba nabadda u asaasay ee maanta isu tanaasulay, iyadoon dowladnimo oo iman cid kalena iman. Waxaan leenahay sidaa isku tanaasuseen maalinta Ceergaaba nabadda ka xidhayseen, tanna maanta tanaasul bay u baahantay in la isu tanaasulo, laisu soo dhowaado. Taas tanaasulka dadka lagu gaadhaya in nabadgelyada wax lagu xidhi karaa tanaasulka. Waxaan leenahay dhammaan dadka isu yimi meel dheer ka yimi ee odayaasha ee salaadiinta ajar bay ka helayaane, ha u samreen nabadda. Inana waxaynu leenahay aynu taageero culummo, cuqaal, dadkoo yimi. Annana Ilaahay dartii iyo waxaanu ballan qaadinaa intaan nabad kaga shaqeynana ballan qaadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.